Alxamdu lilah, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay baa mahad iskale. Kelimaad un culus oo haddii lagu kaaftoomo na anfaca, haddii wax laga dabamariyana ay dhici karta inay kala daataan ayaa naloo sheegay. Doctor Cumar iyo Sheekh Yare, khayr badan Allah siiyo, ayay noo sheegeen. Waxaan biidni illaahi tacaala aan raacsiinaa dhowr nuqdo oo iyadana dardaaran ah. Midda ugu horeyda waa alxirsu calaa talabi alcilmi sharciyi, cilmiga sharcigaa oo meeshan loo dhisay dalabkiisa in aad aan u dadaalno, aanna dareenno nimco weyn oo dad badan aysan helin inuu yahay. Maanta waqtigan aan hadda nool nahay waa waqti shahawaadku ay aad u bateen, inta badanna ummaddii ay marteen, shubahaadkuna ay aad u bateen, in badanna ay dariiqii nabiga seejiyeen sala allahu calayh wasalam. Marka cilmi naafica Ilaahay inuu maanta oo kale ku waafajiyo oo ku dhisan kitaab iyo sunno iyo fahamkii saxaabada, a'immadii toosnaa dariiqoodii, waa nicmo weyn oo aan dadka badankoodu haysan. Inaan marka dareen u lahanno quluubta nimcadaas ka dareenno, way afkana uga shukrinno, afcaashana aan uga dhaqanno, si Ilaahay noogu siyaadiyo. La in shakartum la asiidannakum. Laakiin haddaanaan dareemin oo aad u dareentaan ardada dhiganayda ama caafimaadka ama injineeriyada inay xoogaa idinka sitaan oo idinku dabaqadii hoose aad tihiin, waxaad xaqiiqo ku noqonaydaan Ilaahay inuu idinka siibto nimcada uu idin siiyey. Maxaa yeelay adduunyada Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclayn labadaba. Maalqabeennada adduunka ugu waaweyn qaybaha hore dhammaantood waa kafaro, muslim kuma jiraan. Muslimiin xoogaa haystaana waa jiraan oo maal haysta. Qofuu jecel yahay qofuu neceb yahay Alla waa siiyaa maalka, laakiin Ilaahay cilmiga wuxuu siiyaa qof uu khayr la doonay. Siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ma la sinna qof cilmi naafica la siiyey iyo qof kale ma sinna. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay mu'miniinta inuu dadka gaalada ka sara mariyey. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Dadka mu'miniintana wuu kala sara mariyo, kuwa ahlucilmiga ahu Ilaahay sara mariyey. Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Adoo Ilaahay markaa ku sara mariyey, qayr weynoo ummadda badankeeda laga qadiyey ku siiyey, markaysan qulubtaada ku weynaan, waxaad mudnaanaydaa xaqiiqana ku noqoyda Ilaahay inuu kaa siibto. Marka si aan Ilaahay nooga siiban, aan nimcadaa shukrigeeda aada u weynayn. Maanta dhallinyarada idinku filka ah dabagaabyay wataan, dhafooradaa u xiidhan, baraha bulshaday ku jiraan, tasbiixdooduna waa lacnad ay qofo qofka kale hooyadiis iyo aabbihiis lacnado. Idinkuna kitaab Allaad aqraydaan, xadiis nabigaad akhrisaydaan sala allahu calayh wasalam. Arintaasu xoog iyo xeelad kuma igaan, tawfiiq min Allaahi weeye. Dareen badan aan u yeelan. Wasiyada labaad oon rabo inaa idhahdo waxay tahay addacwatu ila Allah. Qayrka Ilaahay uuna siiyey waa inaan walaalaheenna gaarsiinaa iyo qayrkood, dadka muslimiinta walaalaheennaa iyo kuwa gaalada intaba waa inaan u gaarsiinaa, oo qofka gaalkaana loogu yeera soo gelidda diinta, kan muslimkaana waxa la dheer yahay loo kordhiyo. Dacwada waa wadiifatu alambiyaa wa atbaacihim, ambiyada iyo inta raacday shaqadooda weeye. Ilaahay weyna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul.
Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ilaahay weyna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabiga subanow waxaad tidhaahdaa middaan aan dadka ugu yeerayo waa dariiqadaydii. Waa maxayd haadihi? Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: haadihi dacwatu alatii adcuu ilayha wa dariiqatu alatii ana calayha min adducaa'i ila tawxiid illaah wa ikhlaasi alcibaadati lahu duuna alaalihati waalawthaan walintihaa'i ilaa daacati wa tarki macsiyati sabiilii wa dariiqati wa dacwati. Middaan oo ah dadka in loogu yeero Ilaahay in la kali yeelo, cibaadada in loo kali yeelo, aalihada kale iyo awthaanta ka sokay, daacadiisa in lagu ekaysto, macsidiisa in laga tago, waa jidkaygii, waa dariiqadaydii, waa dacwadaydii. Qof kastoo muslima wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado kuna dhinto dariiqii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Marka haddaad rabto inaad dariiqadii Nebi Maxamed ku noolaato, waa inaad dadka ugu yeertaa Alla keliya ha la caabudo, Alla keligiisa ha la caabudo, shirkigana ha laga tago, Nebi Maxamed ha la raaco sala allahu calayh wasalam, Ilaah iyo rasuul ha la addeeco, macaasida ha laga tago. Towxiid iyo sunno waa inaad ugu yeertaa, waa inaad ugu yeertaa daacada Alle, shirki iyo bidco iyo macaasi waa inaad uga digtaa. Haddaadan shaqadaas ka shaqayn, mutaabacadii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam qaybaa kaa dhima. 92-dii waxaan xasuustaa, 1992-dii, anoon culummada wax badanoo hadda u dhexeeya fahmi karin, laakiin xoogaa qayb jacayl badan ugu jiro, aan nin shiiqa oo culummada dariiqada ragga ugu caansan ka mid ah oo hadda aad u wada taqaanaan haddaan sheego, aan u soo yeeray, shiiq kaala muxaadaro jeedi. Marka dhallinyaro badanoo sidaan ah oo kale aan u keeno, markaasaan idhi: haye, muxaadaro u jeedi, maxaan kala hadla? Maxaani dadkii taariku salaadnimay ku dhimanayaan, gabdhihii xijaab la'aan, dadkii qawaaniina lagu xukumaa, sharcigii xukunkiisa waa laga tegey, saddexdaasaad ka hadlaya. Markuu kursigii fadhiistuu iska booyjee, nin iska caafitraana wax cabbaaruu booyey. Adugu wuxuu yidhi: waxaan la booyayaa buu yidhi, anugu culummada dariiqadaan ahay waa taqaanaan, idinka intaan leeg eg inaad ka fakertaan dadaa taariku saaladnimo ku dhimana, dadaa gabdhaha xijaab la'aan ah, kitaab alle layskuma xukumo, anigana weligay aysan igu soo dhicin maankayga. Wuxuu anugu culummada dariiqada haddaan nahay, diinkan waxaan u bara jirnuu yidhi, qofku inta cibaadaysto inuu cadaabna ka badbaado, janno galo waa jiray. Tolkaaga in loogu gargaaro maalinta xugun iyo jareexo iyo ay tagto, aan tolkaa dusha laga saarin waxaysan lahaynna, waa shaqada yaday ahayd, waa u taagnay. Maalinta qabiilkayga iyo qabiil kale isgalaan, shankaroorta inaan u akhrino iyo waranka koowaadoo cadowga lagu ridaayana shaqada yaday ahayd. Intaas waxaa noo dheeraa yidhi wadiifo lagu noolaado oo dhaqaale naga soo galaanay aheed oo rasmi ah, laakiin weligay maankayga maskaxdeenna kuma dhicin dadkaan naarha laga badbaadiy inay wadiifo ii tahay, aniga ma fahmin. Marka dariiqadii Nebi Maxamed qofkii raba sala allahu calayh wasalam inuu ku noolaado, waa dadkoo tawxiid loogu yeero, shirki looga digo, waa dadkoo sunno loogu yeero, bidca looga digo, waa dadkoo daacada Ilaahay loogu yeero, macaasida looga digo. Wasiyada saddexaad oo aan rabo intaan laakiin kelmaddaas aanan ka gudbin, waxaa muhiim ah waxaa la socda, fiiriya aayadda, ana waman ittabacanii. Ibnu Jariir wuxuu yidhi macnaheedu waxay tahay wayadcuu, wuxuu yidhi ana waman ittabacanii macnaheedu waxay tahay ey wayadcuu ilayhi calaa basiiratin aydan man ittabacanii wa sadaqanii wa aamana bii. Qof kasta oo aniga i raacay, i rumeeyey, ayaa ugu yeeraya dadka isagoo oqoon iyo cilmi ku sugan. Waxaan tahay mar kelmadda inaan aada u baraarujiyo aan rabay laba qodob. Mutaabacadii nabigay ka mid tahay dacwadii. Labo, Waxa dadka aad u sheegaydo waxaad soo sugtood soo yaqiinada waa inay tahay. Aayad haddaad rabto inaad sheegto, tafsiirkeeda waa inaad ka soo firida ahlucilmigu waxay u fasireen. Xadiid haddaad rabtana waa inaad soo aqridaa sidii ahlucilmigu u fahmeen. Haddii kale ood inta aayad aqrido, caami kaloo wax wacdinaya maalin kelimad aad ka maqashay ku fasirto, xadiid inta aqrido caami kale maalin wax wacdinaya tafsiir aad ka maqashay aad ku fasirto, ama afkaar kugu soo dhacday, inaad tahay daaci waxaad uga dhowdahay muftari cala Allahi inaad tahay. Inaad daaci tahay waxaad uga dhowdahay kuwii Ilaahay ku tilmaamay yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi inaad tahay. Aadayna u badan tahay inaan marka arrintaas aad uga digtoonaano wey. Waxaan ku soo khatimayaa wasiyada saddexaad, althabaatu calaa hada addiin, diinka xaqa inaan ku sugnaanno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay rabbigaaga caabud ilaa mowdku kuu yimaado. Qof kasta Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala inuu weydiisto, awooddiisana ku bixiyo, asagoo tawxiid ku sugan, isagoo sunno ku sugan, isagoo daaco ku sugan, inuu ku dhinto oo Ilaahay kula kulmo. Ma ishubtid meelaad ku dambay doonto. Acmaashuna waa qaatumada wax kastoo soo martay. Boqolaal dad ah oo shalay tawxiid ku dadaalayay oo sunno ku dadaalayo, daacada ku dadaalayo, ilimaynayay, ayaa maanta kuwa ugu dagaalka badan sunnada nabiga ah. Dadka ugu dagaalka badan oo ku jeesjeesa sunnada nabiga, nin ka mid ah aan yidhi waayu imaam noo ahaa jiro, isagoo markuu salaada galo booyin bilaabo ilaa uu ka baxo ayuu imaam noo ahaa jiro. Haddana wuu ku dhaartaa mararka gabal xadiiska nabiga inuusan aqbalayn weligiis wuu ku dhaartaa. Soo ma jeedid? Taasu waxayna dareensiinaydaa markaa macnaha ay ku fadhido nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam dacwadiisa ugu badan inay ahayd, oo baryada ugu badanuu Rabbi ku baryi jiray ay ka mid ahayd: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga ku sug diinkaaga. Ducada ugu badan inay noqoto, qof isuba male. Sidaan aad u tiro badan tihiin inaad culummo u wada noqonaydaan macnaheedu maaha, ama loo wada sugnaana Ilaahay sigu awoodaa. Laakiin sida qaalibka digaagga waxaa loo dhigaa 20 xabo ukun, shan marka hore biyo iyo balax iska noqone, waa fuuntowdaa la leeyahay. 15-ka soo baxo jijiilaha, shan ka mida meelaha iyadoo ku baqbaqtiyaad arkay. 10-ka soo baxoogaa kora, shan ka mida dabacaddeeya cuna. Dabacaddeeyaha diintana waa taqaana, waa shaydaan. Marka dambe waxaan dhacdaa saddex afar oo waaweynaatay oo digaag caadiya noqotay. Dadka cilmiga u fadhiyana waa noocaas, boqolaala fadhiisanee, saddex afara Ilaahay doonaan. Qaar caamo iska toosanoo Ilaahay caabuday noqonaya, qaarna dabacaddeeya cuna. Maraakiista cilmiga lagu barto ama macaahidda iyo jaamacadaha waddankan kuwa ugu tayada badnaa nin ka baxay ayaa nin ardada ka mida ii sheegay, annagoo wada soconno, qabri masaajid qabri saddex qabri ay mixraabka uga aasan tahay. Uu yidhi nakeen aan kan galna. Markaasaan igu yidhi midkan dad oo qubuuriyiin oo imtixaanan oo shirkiga la jahrayaa ka buuxa, waana bidcadan oo jahra, qabrigan mixraabkana qubuura uga jira, midkaan ahlu sunnahan aad. Markaasuu yidhi laa ilaaha ila Allah, ma meeshiyaad joogtaa waaya noocaas ahay. Dadka xamaasadda badan oo shirki bidco waayaan ahay, ma halkiiyaad joogtaa oo ilaa meeshii weli dadaa jooga? War waa bayt Ilahay, wuxuu lama kala saaree, na soo geli. Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbi calaa diinika. Baryada Ilaahay badi, Ilaahay inuu qalbigiinna sunnada ku sugo, tawxiidka ku sugo. Daqiiqad kasta daqiiqadda ka dambaydaad meyd uga dhowdahay iyo geeri, ayadaad uga dhowdahay qabri iyo la kulanka Alle. Jacaylkaad sunnada iyo tawxiidka shala u qabtay waa inuu kuu siyaadaa. Waxaan ku soo khatimayaa inaad akhlaaqdiinna weynaydaan oo waxaad matalaydaan markas cilmi ah, Daarulxadiis wa Sunna. Dadka aad u tagtaan Aad khayrka la wadaagtaan. Dadku mar khayray hayaan, marna macaasiyay hayaan, marna maalayacni. Khayrka la wadaaga. Markay macsi hayaanna ka reeba oo u nasteexeeya, ummadda anfaca. Markay maalayacniga hayaanna yaadnan qiimo dhicina ka fogaado, danihiinna qabsada. Kelimadayda intaasaan ku soo khatimayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xaqa inuu nagu sugo ilaa aan la kulanno annagoo ku sugan. Sala Allahu calaa nabiyina.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. تقريبا جلسada mowduucaadkii munaasabka u ahaa in laga jeediyo waa la taqdiyeeyey. Towsiyaadkii la doonayay in ardada loo gudbiyo ama dadka loo gudbiyana waa loo gudbiyey. Bacdu niqaad ayaa kusoo khatimaya aniga. Nuqdada koobaad waxay tahay waqtiga in aada looga faa'iideysto oo ardadu ay waqtigooda aada u daneeyaan, ama cudlaha ku jireen ama diraasaha ku jireen. Waqtigu qaali weeyaan. Bacdu xukamaa ayaa waxay dhaheen: alwaqtu almafquud laa yushtaraa binnuquud, alwaqtu almafquud laa yushtaraa binnuquud. Waqtiga lala yahay lacag laguma heli karo, laakiin waxyaalo badan oo bini aadamku u baahan yahay dhaqaaluu ku heli karaa. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi raximahullah ayaa wuxuu yidhi waqtiga saddex qaybood waayo: waqtun madaa canka falan yacuud, waqti waa ku dhaafay mana soo laabanayo. Wa waqtun anta fiihi, waqti haddaad adigu nooshahay dhex joogtaa, fandur kayfa yakhruju canka, waqtigaasu si uu kaaga baxayo aada uga feker. Wa waqtun anta muntadiruhu, waqti adaa sugaysid, waqad laa tabluqu ilayh, inaadan gaarinsa waa dhici kartaa oo ayna kuu suuragelin inaad gaarto. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu u qaybiyey nolosha oo wuxuu ku shabahay geed. Geedkaas laamo waaweyn uu leeyahay, laamahaasna waxay leeyihiin laamo yaryar, laamahaasna waxay leeyihiin caleen. Caleentu waxay ka dhigan tahay saacadaha aada nooshahay. Ayaamuhu waxay ka dhigan yihiin maalmaha. Geedka laamihiisa yaryar maalmahay ka dhigan yihiin, laamihiisa waaweyn waa bilo. Bilaha geedka markii bilaha laga gudbona geedka salkiisu waa sanadkii. Saacadaha haddaadan ilaalin, maalmaha aadan ilaalin, bilaha aadan ilaalin, sanadkaas oo dhan waa gurtay. Marka waxaa laga wariyay Imaam Shaafici inuu yidhi: saxibtu suufiyata 10 siniin falam astafid minhum siwa amrayn. Amarka koobaad waa alwaqtu kasayf, in lam taqtachu qataca. Arrinka labaadna waa nafsuka ammaanatu bisuu, in lam tashqalha bidaacati illaahi shaqalka bidaacati shaytaan. Suufiyan 10 sanadood saaxiibu yiri, suufiyada uu ka warramayo laysuu mithla haaulaai suufiya. Waxaa maanta la dhihi karaa suufiyo maba jirtoba, adduunyada kama jirto. Magacaasna waxaa la dhihi karaa waa suufiyatu muftara calayha, magac la iska qaato lagu wax gudbo waaye. Laakiin suufiyada uu ka warramayay Shaafici calaa maa fiihim kuwaanoo kale maysan ahayn. Kuwaanma suufiye in la yidhaahdaaba khalad ah, magacaas inay qaataan iyaaba khalad ah. Kooxo un jira waaye. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka faa'iidayna laba shay. Waktigu waa seef oo kale, haddii aadan goyn isagaa ku goynahay, haddaadan ka faa'iidsan isagaa ku dhaafayo. Midda labaadna wuxuu yidhi nafsadaadu waxbay ku amartaa aan wanaagsanayn. Haddii marka adigu aadan ku mashquulin daacatullaahi, daacatu raxmaan, iyada daacatu shaytaan kugu mashquulinaysa. Waktigiisii markaa suufiya waxa la yidhaha waa jireen.
Waa dhici kartay markaa dawaa'ifta muslimiinta inay ka mid ahaayeen oo waxyaalo wanaagana ay jireen, waxyaalo liitana ay jireen, laakiin hadda kuwa maanta jooga waa magac kaliya sida muuqata. Nas'al llah salaamata walcaafiya. Nin baa majliskiisa imaan jiray Shaafici. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu faruurta xaar soo marsaday. Markaasuu Shaafici wuxuu yidhi, maxaa u rahay? Bal kobihiina fiiriye. Kobihiina fiirfiiriye, waxba waa laga waayey. Markaasaa waxaa la yidhi, ninkan faruurtiisa qoraysa. Markaasuu yidhi, maxaa soo marsatay? Markaasuu yidhi, xaaraa soo marsatay. Markaasuu, maxaa u soo marsatay? Markaasuu wuxuu yidhi, adiga cujbigaaga iyo isla weynaantaada aan ku jabinayo. Marka berigaas waa dowlad shaqaynaysa jirtee, wuxuu yidhi shurdad u yeeray, shurdada loo yeeray, hala garaaco. Garaacaas mid wuxuu wey uu yidhi wuxuu dukaday dahaaro la'aan, midna aadaab la'aan uu masaajidka la soo galay oo ah wax uray inuu masaajid soo geliyey. Nuqdada labaad waxay tahay cilmiga waxaa loo baranaa alcamalu bihi, haduunan camal lahayn qiimo kuma laha. Marka qof kastoo daalib cilmi ah waa inuu cilmiga uu baranayo la socdaa ku camalfalkiisa. Mar kasta oo wax u kordhaan waa in camalkiisa wax u kordhaan. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi, kaana arajulu yatlubu alcilma falaa yalbathu an yuraa dalika fii takhashucihi wa hadyihi wa lisaanihi wa basarihi wa yadihi. Wuxuu ahaa ninku inuu cilmi dalbaayo ma ka daahaynba markuu xoogaa barto in laga arko khushuuciisa, hadyigiisa, carabkiisa, in ishiisa, gacantiisa. Nin la yidhaha Cabdisamad ibnu Sulaymaan ibn Abi Matar ayaa wuxuu yidhi, Axmed ibn Xambal baan u soo marti wir habeen. Markii uu cashada ii keenay oon casheeyuu biyo isoo aqdhigu yiri. Subaxii uu marka ii yimid, biyuhu meesha yaallay. Markaasuu wuxuu yidhi, biyahan maxaad u isticmaali weysa xalay? Markaasa ma isticmaalin. Markaasuu yidhi, subxaana Allah, saaxibu xadiid laa yakunu lahu wirdun billeyl. Subxaana Allah, rajulun yatlubu alcilma laa yakunu lahu wirdun billeyl. Wuu la yaabay ah nin xadiis baranayo ama cilmi baranayo oo aan habeenkii wirdi lahayn oo aan salaad lahayn, xayta. Ninkiiyaa wuxuu yidhi, ana musaafir, ana musaafir. Markaasuu yidhi, wain kunta musaafiran, waxa uu ku yidhi, wain kunta musaafiran, ma qiyaamuleyl baad ka tegaysaa? Xaja Masruuqun famaa naama ilaa saajida. Masruuq bin Ajdac Alhadaani yaa soo xajiyuu yidhi. Marka markuu jiifanayo isagoo salaad ku dhex jiro sujuudsan uu jiifa jiru yahay, intay hurdad midhaa ka badatay, raximahullah. Nuqdada ku xigta waxay tahay alcilmu mustawayaat. Cilmigu waa kala sasareeyaa, dadka wax loo sheegayona way kala duwan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba qadar uu fahmi karo ama uu isticaabi karo inaad kula hadasho. Laakiin kullu aada soo baratay qof caami haddaad ku shubi tegto, hadduu aad 10 sano soo dhiganaysay, ma ku shubmayso. Marka markii aad wax akrinaysiin ama wax gudbinaysiin, wax dadkaas ay isticaabi karaan oo ay fahmi karaan isku daya inaad gudbidiin kaliya. Laakiin kullu shay adiga maskaxdaada ku jirta ma istifraaqi kartid, mana ku shubmayso meesha aad ku shubayso. Xadiid uu tacliiqiyey alimaam Bukhaari min axaadiida Cali waxaa ku jiray: xadisu nnaasa bima yacrifuun atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluh. Dadka u sheega waxay yaqaaniin, ma waxaad doonayseen in la beeniyo Allah iyo rasuulkiisa? Cabdullahi bn Mascuudna waxa uu yidhi: maa anta bimuxadithin qowman xadiidan laa tabluquhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Adigu la hadli maysid qolo oo hadal kula hadli maysid cuquushooda aynan gaari karaynin, ilaa arrinkaasaa dhici kara inuuba gobolkood fitna ku noqdo halkii wax u faa'iiday lahaa. Marka dadka aad la hadlaysiin oo dadku ay caamo yihiin ama dalabatulcilmi siqaar ay yihiin, Waxyaalo guud oo dadku ay fahmayaan ayaa loo gudbi karaa, laakiin wax tafsiilaad badan u baahan oo ayna isticaabi karin looma gudbinayo. Waxa uu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: waalwaajibu amru alcaammati biاljumali athaabitati biاnnasi waاlijmac wa mancuhum min alkhawdi fi altafsiil aladi yuuqicu baynahum alfurqata walikhtilaaf, faina alfurqata walikhtilaafa min acdami ma naha allahu canhu warasuuluhu. Hadal aada u qiimo badan waayo, murti ah. Wuxuu leeyahay waxaa waajib ah dadka caamada, wuxuu ka wadaa dadkaan dalabatulcilmi ahayn aan wax u garanayn, in la amro jumlooyin ama arrimo ku salaysan kitaabka, naska sunnada, naska ijmaac. Waa in laga manciyaa waxyaalo tafsiilaad ah oo aysan cuquushoodu gaari karin ee furqo iyo ikhtilaaf ku dhex abuuri kara in laga ilaaliyo oon lagu dhex furfurinin. Maxaa yeelay alfurqatu nuqdadaas aad iyo aad iyo aaday muhiim u tahay. Fa ina alfurqata waalikhtilaafa min acdami ma naha allahu canhu warasuuluhu. Marka waa in aad laysaga ilaaliyaa oo asbaabta ay ka dhalan karto in aad laysaga ilaaliyo. Nuqdada labaad, taalibu cilmi laa yumaari, dooda badan iyo munaaqashka badan waana laga hadlay inuu qofku aada isaga yareeyo. Nusuusta ku timid alicraadu min almiraa way badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiid Abi Daawuud can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ana zaciimun bibeytin fii rabad aljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Amiiru lmuminiin Cumar bn Khataab wuxuu yidhi: laa yajidu cabdun xaqiiqata aliimaan xataa yadaca almiraa'a wa huwa muxiqun. Waxa uu yidhi Asib Cabdullah bn Alxasan bn Alxasan bn Cali bn Abi Taalib: almiraa'u yufsidu asadaaqata alqadiima wayaxullu alcuqdata alwahiiqa, wa aqalu maa fiihi an takuna almugaalabatu, waalmugaalabatu amtanu asbaabi alqadiica. Mar kalean ku celina, aada u dhegeysta. Almiraa'u yufsidu asadaaqata alqadiima wayaxullu alcuqdata alwahiiqa, wa aqalu maa fiihi an takuna almugaalabatu, waalmugaalabatu amtanu asbaabi alqadiica. Wuxuu yidhi dooddu waxay fasahadiyaa suxbadii hore, wadaynimadii hore ay baabi'isaa, waxay furfurtaa xarkihii awal aada u xiraay. Waxa ugu yar oo ka soo baxa waxay tahay in labada qof midkood uu isdareensiiyo inuu ka adkaado ka kale. Haddii markaa dareen saasa uu yimaado, waa arrinka ugu adag ama ugu xoog badan oo ah asbaabta lagu kala tago ama laysku gooyo. Hadallada waxaa ku jirta alimaam Malik bnu Anas walimaam Shaafici: almiraa'u fi lcilmi yuqsi alqalba aw yuqasi alqalba wa yuurisu daqaa'in. Cilmiga doodiisa waxay qallajisaa ama ay kharibtaa qalbiga, waxayna dhaxal siidaa isnacayb iyo cadaawaad. Hal qiso aan dhegaystay aan ku soo khatimaya insha allahu. Qisadaas waxay leedahay haweeney Suuriye ah, inaad dhegaysateen waa dhici karta, anu nin shiikhaan ka dhegaystay oo Suuri ah. Haweeney baa waxay dhashay Suuriya laba wiil. Labadii wiil mid ka mid ah waxay geyshay meel sharci lagu barto iyo waxbarasho. Midna faryaama intay bartay waxay tihi: soo shaqay, saddexdeenna waxaan cuni karno noo soo shaqay. Labadii wiil mid aa dhintay taalib cilmi ah. Haweentii marka nimanay usoo dhiibtay soo duugay tiri. Ninkii xafaarka ahaa ayaa markii uu qabrigii geliyey iyuu wuxuu arkay qabrigii oo intuu weynaaday markiiba ubax ka soo baxay, qabrigii ku daboolay. Suuriya waayo.
Waa iska aamusay. Ayaamo kadib ayaa mid kale la keenay. Haweentiiyaa la socotay, meeshaan qabri iga qoday tiri, anugaa iga dhintay. Marka meeshii qabri ka qoday, kii labaadaa lagu duugay, sidii oo kale uu ku arkay qabrigii. Markaasuu wuxuu yidhi islaantii, wiilkii hore maadaa dhala? Markaasay tiri haa. Kan dambena maadaa dhala? Haa. Wax kaloo ilmaama kuu joogaan? Maya. Maxay ka shaqay jireen inuu yidhi. Midka horena daalib cilmi uu ahaayay tiri, kan dambena najaaru ka shaqay jiray. Marka labadeenna iyo asaga waxaan cunno ayuu noo soo shaqay jiray. Labada wiil saasaan ku yidhi qabrigii aan gelina.